Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Villa Soomaaliya oo la kireeyey, qodobkaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxtooyadii dalkeenna. Codka idiin soo horumaray waa nin Hawiye ah. Wuxuu meeshaan la fadhiyaa dadka meelahan mucaaradnimada la fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo oo kale ma ahan kulahaa. Farmaajo Daarood buu ahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin super power ah sida warka uu dhigaayo. Waa 70 jir ama 80 jir qiyaastaydii ciraystay, sidaasuu u hadlaya. Madaxweyne hadduu madaxweyne yahay, madaxweyne kale kama fiicna. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, ninkan waa nin Hawiye ah, looma dhowaan karo. Sidii Farmaajo oo kale, macnihii villada ka soo bax, waxaase wax shaqaynaya maaha. Ninkan waa nin Hawiye ah. Horta ma arkayse wax odayaashii Hawiye musiibadaasaa ku dhacday. Ma rabo wakhti badan inaan geliyo. Waxaan idinla wadaagnay in magaalada Gaalkacyo dagaal uu ka dhici doono, abaabulkaasna uu wado madaxweynaha Soomaaliya ee fadhiya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Leelkasa iyo Sacad dagaalka Meegaag iyo meelahan ay wareejinayaan, marka ugu dambaysa waxay doonayaan inay geeyaan Gaalkacyo. Haddaba waxaan rajaynayaa cawada dagaal baa ka dhacay Gaalkacyo, weliba dhanka Baraxley. Leelkasaha iyo Sacadka meeshaasi deris bay ku yihiin, way isi saaran yihiin. Leelkase weerar bay ku soo qaadeen meel lagu magacaabo Five Star, hadday jirta soo raadiya. Gaalkacyo meel ku taalla oo Sacad uu leeyahay oo ganacsi ama hotel ah oo hanti ay taallo oo Five Star la yidhahdo ma jirtaan? Five Startu 500 oo mitir ama 500 oo tallaabo ayay u jirtaa, ma arkayse Leelkasaha, ma arkayse meesha uu degan yahay. Marka haddii horta Five Star ay jirto noo xaqiijiya, adinkaa dhulka yaqaana, adinkaa dhulka degan. Annaga laakiin wakhti horaa noogu dambaysay. Aniga siiba shakhsiyaddaydii waxa weeye, ma arkayse macnihii mar horaa igu dambaysay. Five Star iyo waxaanoo dhan gadaal ayaan ka fahmayaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii hadday Five Star jirto iisoo sheega. Sabuuradda waan eegi doonaa markaasi kadib warka inuu run yahay iyo in kale markaasaan ogaan doonaa. Aad iyo aad. Waaya, Five Star ma jirtaa Soomaaliyey? Waryaha Gaalkacyo yaqaana maanaad ila mid tihiin, anuu ma aqaano. Hadda ma fahmaysaa? 20 sano ka horaan mar mar tegey. Ma jirtaa Five Star? Walaal baa wuxuu leeyahay Five Star way jirtaa. Okay, hadday Five Star jirta, marka Five Star taasi ayaa Leelkasa weerareen oo Sacadka uu leeyahay. Rasaastii dhacdayna dadka jooga Gaalkacyo ma inkiri karaan. Kala carar iyo naxdinaa dhacday caawa. Laakiin ilaa hadda ogaalkeenna sida rasaasta culus ay u dhacday iyo khasaaraha waa labo. Ilaa hadda hal qofaa ku dhintay ogaalkeenna, dhaawacuna waa hal iyo labo. Laakiin rasaastii dhacday waxaa loo qaatay magaaladoo dhan inay duntay, qarax inuu ku bilowdana waa la sheegay. Haddaba Leelkasa weerarkan hadda uu qaaday ma iskiibuu u qaaday? Xisaabta ku dar. Leelkasaha nafsadiisii dad baa kaga jira dowladda Soomaaliya. Gabadha la leeyahay Fardowso oo duulista hawada ku magacaaban, iyada iyo Fiqiga hadda ka hor waxaa loo diray Gaalkacyo. Nimayow, duruusta jaamacaddan SMC idinku ma macni ma weelaysaan miya? Liibaan Shuluq soo idinma dhihin oo Sacda isagana waxaa loo xil saaray in Xaradheere iyo Gaalkacyo inta u dhexaysaa dagaal uu ka huriyo. Saasaan idinla wadaagnay. Marka haddaad qaadateen iyo haddii kale mowji aniga, balse laakiin casharada hore haddaa ku noqotaan waxbaad ogaanaysaan. Waxaana loogu talagalay in dagaalka hadda Puntland ay ku qaaday buuraha Galgal lagu mashquuliyo meeshaan, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayey inuu qabto hoggaaminta dagaalka Daacishta hadda lasoo afjaraayo Puntland. Marka guushaasuu diidan yahay. Puntland haddii ay ka soo farxalato, waxay u soo jeesan doontaa siyaasadda Villa Soomaaliya. Wuu og yahay.
Waa uu ka warqabaa. Puntland iyo Sheekh Shariif iyo Kismaayana way isku xiran yihiin hadda. Sida loo kala miirmaan kuu sheegaya. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo qoorsagaaro lagu hayo, Lafta Gareen oo isagana ma arkaysa macnihii lafta jecliya ludda jecliya ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya. Marka aan ka nimaanno yaa iyo Firdhiye oo isaguna u niikinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aan ka imaanno maamuladan kale ee Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka tunka weyn Sheekh Shariif u horreeyo, waxaa weeye way isku daaban yihiin. Waxay rabaan Xasan inay ka dhigaan boobka uu boobay kursiga Soomaaliya, isla markaasna hal maalin inuu ku darsado xataa u diidan. Kuwaas hadday isbahaystaanna Xasan wuu garanayaa, wadkiisa wuu yaqaanaa. Marka Puntland ayaa lagu mashquulin rabaa si ma arkaysa macnihii dagaalka hadda Galgale ay ku jirto ciidamada dhinacan loo soo saaro. Ha guulaysanin. Ha waa xaasidnimo. Ilaan Soomaalidu waxay dowlad la noqon weyday xaasidnimo waaye. Maantaan waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel uu fadhiyo buug lagu soo bandhigayo. La taliyihii miya adiga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu nagu yidhi, nimanyow waddaniyad baa sheegi jirteene, war waddaniyaddii aad meelaha la taagnaydeen dowladda hadda joogtaa maad u sheegtaan in waddaniyadda ay sheeg sheegaan. Marka la taliyahaasi meesha ka hadlay si furan iyadoo la fadhiyo wuxuu yidhi, de ma arkaysa macnaha annagu waddaniyadan meelaha la taagnayn, laakiin hadda dad qubuuraha la baxa ayaa yimaadayba. Annagu macnihi waxaan meesha la taagnayn buug iyo ma arkaysa macnihii shahaado, laakiin waxaa hadda yimaaday sabar looga dad wata oo dhulkii boobaya. Marka yacni mucaaradka meeshuu u badan yahay Xasan wuu u jeedaa. Marka ma sahlana. Mucaaradkii shalay isdiidana, mucaaradkii shalay iyo dowladdii isdiidanayd ee tiimka Farmaajo ayaa macnihi meel isugu imaanaya oo kaftamaya. Dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo horjeedaan. Marka dagaalka Gaalkacyo filawaa ma ahan, waa dagaal mar walba la filan karo. Haddaanba kuu sheegaya, meeshaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay hub fara badan baa la geeyey. Waxaa geeyey Liibaan Shuluq, waxaa geeyey rag Daarood ah. Ma kuu sheegaya, Daarood baa ku jira, xataa Majeerteenaa ku jira, believe or not. Meeshaasi way cabbaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana loogu talagalay 2029-ka Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursigan sii joogo. Qorshahaasaa loo maalgeliyey, lacago waalana waa la geliyey. Marka laba meelood baa ugu daranaan ku dhahay hadda ka hor. Waxaan ku dhahay dambaabiirta ka duusha gobolka Bari waa la yaabi doonaa. Dhankan Gaalkacyana dambaabiirta ka duusha waa la yaabi doonaa. Hadda Bari dambaabiir kama duulin miya? Macnihii silsilado qaraxyaa ma ka dhicin miya? Oo 10,000 oo ciidana Puntland ma dirin miya? Haddaysan hadda adkaateen Puntland, macnihii guri guri sow kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay soo lama dhexeen? Gabdhuhu sow kufsi uma qornaateen sida koonfurta Soomaaliya? Sow lama baadeen? Telefoonka hadda soo laguma handado? Loo lambar lacagta ku soo shub, waa kuu jeednaa intaad taagan tahay. Islaamka argagixisa ma ahan. Islaamka waa naseexo, kuma cabsi geliyo Islaam. Ilaahay hadalkiisa cabsigelin ma ahan, la iskuma cabsi geliyo, la iskuma baado. Marka diinta waa naga taqaanaan, islaamku waa lagu badbaadaa, waa naseexo. Laakiin Puntland hadda in teleefon loo lambar la isu soo diro, khalkhalgelin, lacagta soo tuur, cashuurta soo tuur, kan ka dhac, sida koonfurta ma ka socotaa mise kama socoto? Idinka ayaa sheegi doona. Waay, guusha Puntland ayaa lala dagaalamaya. Haddaan kuu soo ururiyo, waxaan u soo gudbayaa qodobka aan u soo galay. Qodobka aan u soo galay ayaan u gudbayaa. Villa Soomaaliya waa la kireeyey. Soomaaliyey, rumaysta ama ha rumaysanina, Villa Soomaaliya waa la kireeyey. Macallinka lugayo ma nawaalaysaa? Kuma waalayee, wakhtigaa kuu sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa inuu u guuro Kaaraan 2026-ka ilaa iyo 2029-ka. Wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo degmada Kaaraan, inuu madaxtooye ka dhigto. Markii hore wuxuu doonayey Cadalle iyo dhulkaasi inuu madaxtooye ka dhigto, laakiin arrinkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka cabsaday iyo siyaasiyiinta abgaalka ah ee Sheekh Shariif ku Fekerka iyo ra'yiga ah oo u arkay Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaagaabin rabo. Marka sidaasi awgeed madaxtooyada wuxuu rabaa inuu u raro magaalada Kaaraan, macnihii degmada Kaaraan. Waayo Villa Soomaaliya maxaa la yeeli? La yeeli ma ahan. Villa Soomaaliya xafiiska maaragtay Aadan Cadde uu ku shaqayn jiray, villadu way weyn tahay markaad Kashmiir aad ka gashay. Xafiiska madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Daar, xafiiskii uu ku shaqayn jiray oo waayahana lagu dacaayadaynayo Farmaajo, mar sawirkii Aadan Cadduu tuuray, mar ma tuurin, waxaase meelaha lala wareegaya. Xafiiskaasi besuu dhaafayaa iyo wuxuu dhaafayaa meesha astaanta qaranka ay ku dheggan tahay. Wax weyn maahan, waa intaasi meel yar waa. Labadaasi meelood oo uu rabo astaan ahaan madaxtooyadii hore ee Soomaaliya in macnihii sidaa diiwaanka loo geliyo ayuu rabaa inuu ka reebo. Inta kale madaxweynaha already wuu kireeyey, howlalaa laga dhisay, ma arkayse macnihii guryo min 21 qol ka koobanaa laga dhisay, already wuu kiraystay madaxweynaha. Waxaana mas'uul looga dhigay marwada, ma arkayse, koobaad. Hadda tee koobaad aan dhahnaa? Wixii khudbasire markaan ka imaano, ma Qamaraan midda koobaad aan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa Marwa Saare Indhayar, middii shidaalka dubaaladda iyo liitar liitarka xaajiyadaha Xamarweyne ka gedi jirtay? Teen dhahnaahe? Marka annagu ma kala saari karno, ilaan hadda ka horba Yugandheeska ayaa macnihii kala qabtay iyagoo isku duufay, waad ogtihiin. Macnihii waa sheeko dheer. Waa tii astaanta militariga macnihii mid la siiyey, midna lagu raali gareeyey, masayrtir loo siiyey astaanta booliiska iyo NISA, waad ogtihiin. Waxaase waxaan ka sheekayn karna maaha. Waxay isku dagaaleen waxay ahayd "I am the first lady" iyo "I am the first lady", anigaa ah marwada koowaad iyo anigaa ah marwada koowaad. Isagoo Addis Ababa ku maqan hadda ka hor ayay isku duufeen. Markii dambe Ugandheeskaa kala celiyey. Ha tan weyna waxay dhahday: "Aniga, ma arkayse, macnihii shidaal anoo ku shaqaynaya, macnihii saasa ninkan aan ku biili jiray, lacagtaydii looba ku guursadaa miya? I am disappointed," ay dhehe. "I am disappointed. I am first lady, marwada koowaadaan ahay." Ugandheeska marka wuxuu leeyahay: "I understand, you are also first lady." Taas keliya first lady midaan yarta muxuu u wad wataa isaga? "You are also first lady," saasuu ku qanciyey iyagoo garuuma isu wata. Marka waxaan rabaa inaan sheego madaxtooyada Soomaaliya, ma arkaysa, madaxweynaha marwada koobaad, labada waa tan koobaade, mid ay dhahaan Marwo Saare Indhayar, marwada sharafta leh, taasaa wakiil looga dhigay, iyadaa ka mas'uul ah, ma arkaysa, macnihii kiraynta, lacag ururinta, macnihii madaxtooyada Soomaaliya guryaha la kiraysanayo. Marka guryaha qaabka loo dhisay waxaa weeye qaab dalxiis camal. Haddii, ma arkaysa, macnihii aad dalxiisaysid, waa kiraysan kartaa 2 maalin, 3 maalin, maxaa yeelay madaxtooyadii Soomaaliya ayaa seexanaysaa, lacagtuna waa dhebel. Haddii dad waxaa jira iyaguna Damuljadiid ka tirsan oo laga kiraynayo nana way jiraan. Haddaba qaaraa kiraystay qolalka qayba ka mid ah oo laakiin xisbiga UPD ka mid ah. Jareerkan Raxaweyn sheegtay muxuu la calacalaya oo ninka macnihii meeshaan jareer ku soo qoray Maxamed Doyow miya? Dayow, Dayow ninkay dhahaan Dayow, adigu gafuuriyay ku lahaayeen bay dadka haddaad adigu tahay, inkastoo abuur Ilaahay aan wax laga sheegine, ma arkaysa, macnihii say jareer maad wax ka sheegaysaa walaalkayo adiga? Dadku waxay ku leeyihiin, ma arkaysa, macnihi adigaaba jareer ah, saasay ku leeyihiin. Marka macnihii sumadaadii maa hilmaantay? Saliiba Naase Dheer in ay ku dhashay sheegaan, ma soo qaldoontay? Maxaa kaa qaldan? Mise annagu waan ogolnahay inaan macnihi Afrikaan nahay, jareer nahay haddaan nahay Raxweyn, laakiin you adigu maxaa tahay horta? Ma is caddaysid dadka Soomaaliyeed, maad u caddaysid? Kelmadda cunsuriyadda aa ku hadashay, macnihii gefka diinta ah ayaan kaa dabageynaya. Horta dayowgii saxda ah miya oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikin jiray baraha bulshada, markii dambena, ma arkayse, Boondheere laga soo bursaday, waxa islaha sheeganayay, ma isagiya? Jareer cay ma ahan. Jareer qaaradda Afrika oo dhanaa jareera. Muwaalintaad annagoo dhan jareeraan nahay, qof cad ma jiro. We are jareer. Soomaalida oo dhan jareer waay. Runta haddaa rabtid, qaaradda Afrika oo dhan jareer waay.
Xabashiyaan annaga, madow aan nahay, bolondo ma nihin. Bolondo inta aan bolondo ahayn jareeraa loo yaqaan adduunka. This you have to know it. Marka horta kiimiya oo daraa isagoo Xasan u niikinayay qabyaalo daraaddeed haddana jagada laga qaaday miya oo Gafuurey ay ugu yeeraayeen Hawiyaha nafsadiisi? Adiga Hawiyaha jareer kuu yaqaanee, maxaa uga faanaysaa dad tolkaaga? Soomaalidu waxay dhahaan dameer waxaa ugu xun tan ugu waxaa ugu haraati kulul midda ugu xun. Ya deeyow oo Soomaalida oo dhan Gafuurey ay ugu yeeraan, hadduu maanta jareer wax ka sheegay, bes waay, bes waay. Ha hey, laakiin wuu soo hadli la'yahay. Deeyow, taleefonka soo qabsan, taleefonka soo qabso. Deeyow, taleefonka soo qabso. Wallahi ma u haysan ilaa niow Damuljadiid qofkay soo wasaan xataa waa ku qasban inuu difaaco. Ninkan daraad isagoo booyaay xilka marka laga qaaday, maantana wuxuu rabaa inuu difaaco kuwii macnihii sidaa u soo galay. Waa nasiib darrada ku dhacday waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Naagaha qaara waxay sheegaan oo macnihii caddaanka naagahooda, ani kama hadlayo kuwan kale, nin Afrikaan hadduu ku guursado, waxay dhaheen naagta nin kale ma rabto, ilaa Afrikaan besay rabtaa. Marka Saliima Naase Dheeraa dhashay. Ah, ceeb ma ahana dee, Saliima Naase Dheer jareer waay, maxaa ma fahmaysaa? Marka deeyow, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ogaaday inaysan adkaysan karin. Ha, Damuljadiid cid ay ku soo neef neefsatay oo ku soo dhuus dhuustay hadday soo buriso oo dabada haraati ka soo geliso xataa dul male, qasab waa inuu difaaco waa. Marka insha Allahu tacaala jareer baynu nahay, sharaf iyo karaamaan leenahay, laakiin adiga gafuurayaa tahay yaahe. Saliima Naase Dheeraa ku dhashay,